Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa halkan kaga dhawaaqay maanta liiska musharaxiinta golaha deegaanka ee degmooyinka Puntland ee ku soo baxay 30kii degmo ee doorashada golayaasha deegaanka qof iyo codka ay ka dhacday 25ka bisha May. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa
Marka laga yimaado dadka isdiiwaan geliyey, dadka kaararka qaatay waxay ahaayeen 258,768. Waa wadarta qaadatay kaarka 30kaa degmo oo la filayay inay odayaan, 258,768. Waxaa codaysay oo maalintii codbixintooda si dhiibatay 186,181. Waa wadarta codaysay, taasoo u dhiganta dadkii kaararka qaatay 72%. 72% 30kaa degmo dadkii kaararkooda codaynta qaatay way codeeyeen. Dadka baaqdana waa 28%. Dadka sida saxdaa u codeeyey oo 86,171da ka mid ah waa 177,445. 177,445 waa codadka ansaxay ee ay muwaadiniintu dhiibteen. 8,736 waa codadka xumaaday. Percentageka codadka ansaxay 30ka degmo waa 95.3%, halka codadka xumaaday ay yihiin 4.7% oo keliya. Kuraasta loo tartamayey oo lagu guulaystay 30kaa degmo oo la doortay waa 774 kursi, 774 kursi. 30 degmo ayaana la dooranayay. Waxaan guudmar yar ku samayn doonaa ururadu wadartaa codadka ansaxday sida ay u kala heleen baan sheegi doonaa. Ururka Runcad wuxuu helay 919 cod, 919 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 3,053 cod. Urur siyaasadeedka Sincad ama Sinaan iyo Cadaalad wuxuu helay 28,793. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 68,165 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 48,398. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 15,187 cod. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 12,930 cod. Waa sida loo kala helay codadka. Guud ahaan sida loo kala helay kuraasta golayaasha deegaanka oo ah 774 kursi ayaan iyagana sheegayaa. 645 kursi oo ka mid a waxaa ku guuleystay rag ama lab oo ah 83%, halka 129 ka mid ah oo u dhiganta 17% ay ku guuleysteen dumar. Kuraasta sida loo kala helay ayaan iyagana sheegaya 774ta ah. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 30ka degmo ka helay laba kursi. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay toddoba kursi. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 133 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 286 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 211 kursi. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 78 kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna wuxuu helay 57 kursi. Guud ahaan xogta degmooyinka iyo sida codadka loo kala helay waa sidaas 30ka degmo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha waxa uu ka hadlay doorashadii golaha deegaanka ee loo madalsanaa ee magaalada Garowe inay ka dhacdo, taas oo dhowaan xiisad ay ka taagneyd xilliga la qabanayo, isagoo sheegay in weli xaaladaasi lagu jiro xalkeeda, go'aanka ayna ka soo saari doonaan go'aanka madambeysa.